Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya oo ballanqaad cusub ka helay madaxweynaha dalkaasi Shiinaha. Muxuu yahay haddaba ballanqaadkaasi? Barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid a madaxda maamulka Hirshabeelle oo isugu tegay degmada Aadan Yabaal oo dhowaan laga xoreeyey maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyo war cusub oo ka soo baxay. Haddaba muxuu yahay warkaasi cusub? Barnaamijkeenna ayaad kaga boganaysaan. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay arrimo murug leh oo ay Al-Shabaab kula kaceen dagaalyahanadooda kadib markii ay kusoo qasbeen dagaalka ay kala hortageen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kaasi oo jab xooggan lagu gaadhsiiyey maleeshiyaadkan dhibaatada ku haya bulshada Soomaaliyeed. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo dheeraada ayaa daawadayaal aad ku maqli doontaan. La socod wanaagsanna. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe ka iloobin, gambaleelkana furo si aa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatanna iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aan ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shirka Shiinaha iyo dalalka Carabta ayaa kulan gaara la qaatay dhiggiisa dalkaasi Shiinaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhiggiisa Shiinaha la wadaagay xaaladaha dalka iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka argagixisada, isagoo xusay guulaha wax ku ool kale ee ay gaadheen ciidamada Soomaaliya oo kaashanaya bulshada deegaanka oo dagaal xooggan la galay maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha ayaa tilmaamay in dalkiisa ay mar waliba aaminsan yihiin midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, isagoo soo bandhigay sida ay uga go'an tahay garab istaagga Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Si gaara, hogaamiyaha Shiinaha ayaa dowladda Soomaaliya u ballanqaaday inuu ku garab istaagi doono dagaalka lagula jiro argagixisada, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale xaqiijinta qorshaha deyn cafinta. Labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa ka wada hadlay xiriirka taariikhiga ah ee labada dal iyo sidoo kale Shiinaha oo saaxiib dhow ula ahaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, iyaga oo fuliyey mashaariic dhaxalgal u ah oo ilaa maanta ay dheefsadaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Riyaad ee dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaa ka qaybgalaya madaxda amiirada iyo sidoo kale boqortooyinka dalalka Carabta iyo madasha iskaashiga Shiinaha iyo Carabta oo looga arrinsanayo xoojinta iyo xasiloonida iyo sidoo kale arrimo kale oo isbeddelka cimilada iyo ganacsiga. Shiinaha ayaa waxa uu ka mid ahaa dalalkii ee markii cunaqabataynta Soomaaliya lagu celiyey sida weyn uga horyimid sanadkii hore, sanadkanna waxay ka maqnaayeen goobtii loogu codeeyey in mar kale cunaqabataynta la saaro. Dalal uu Maraykanku ka mid yahay ayaa si weyn u horkacaya in markaste Soomaaliya cunaqabatayntaasi lagu sii xajiyo, ayadoo arrintaasi ay dhibaato weyn ay ku hayso dalka Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeedba. Dhinaca kale, dalalka Midowda Yurub ayaa iyaguna dana xoogan ku lahan ee dalka Soomaaliya, taasi oo ay qayb ka tahay arrinta badda, taasi oo ay sheegaan inay la dagaalamayaan burcadbadeed, balse laakiin aan burcadbadeed aysan la dagaalamine dalka Soomaaliya, siiba xeebta Soomaaliya lagu soo qubo qashinka iyo sidoo kale sunta. Dhinaca kalena waxa ay sameeyaan in maraakiibtooda ku sugan xeebaha Soomaaliya inay ka kalluumaystaan oo ay qaataan kheyraadka dabiiciga ee Ilaahay ku manaystay baddeena Soomaaliya. Arrintaasi dhinaca kale waxaa dhabarjab ku noqotay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu hawshaasi dib u soo celiyey. Dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa diiday in mar kale loo cusbooneysiiyo shatiga ay ku joogaan ee ku saabsan xeebaha badda Soomaaliya, kuwaasi oo ay iyagu ka kalluumaystaan Midowda Yurub, inkasta oo ay sheegaan inay la dagaalamaan burcadbadeed, balse laakiin 5tii sane ee lasoo dhaafay ayaan kiis la xidhiidha burcadbadeed laga diiwaangelinin gudaha ee xeebaha Soomaaliya. Haddaba wixii kusoo biira ee ku saabsan xidhiirkaasi iyo ballanqaadka dhinaca Shiinaha uga yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaynu kusoo gudbin doonaa qeybaha kale ee barnaamijyadeenna. Waa tahay, qeybaha dhexe barnaamijkeena ayaan ku guda jirnay. Dhinaca kale, madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha Hiiraan, kan Shabeellada Dhexe, saraakiil iyo ciidamo iyo mas-uuliyiin kale ayaa isugu tegay degmada Aadan Yabaal oo dhowaan laga xoreeyey kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Mas-uuliyiintan ayaa safar dhulka ah uga kala baxay magaalooyinka Beledweyn iyo sidoo kale Jowhar ee Hirshabeelle, waxayna maanta kormeereen xaafadaha degmadaasi oo Al-Shabaab maamulhayeen sannado badan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Hirshabeelle iyo sidoo kale guddoomiyaasha labada gobol ee Hirshabeelle ayaa warbaahinta la hadlay markii indhahooda ay ku soo arkeen dhammaan xaafadaha degmadan qadiimiga ah ee Aadan Yabaal oo muddo dheer ku jirtay gacanta kooxda argixisada Al-Shabaab. Isbuucan dhexdiisa ayaa dagaal xooggan oo halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kale maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab looga xoreeyey degmadan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeesto ayaa halkaasi ka sheegay in guusha la gaadhay ilaa hadda ay weli yar tahay oo ay weli joogaan iskuna dayahayaan inay hooyooyinka Soomaaliyeed ay gabaad ay ka dhigtaan welina ay gumaadaan. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dadka deegaanka iyo ciidankii xoreeyey Aadan Yabaal waxay kula dardaarmeen in halgankan aysan ka caajisin oo guushani ay sii dhammaystiraan. Dagaalkii laga soo bilaabay Feerfeer iyo kii laga soo bilaabay Balcad, ciidankii iyo raggii hogaaminhayay ayaa maanta isugu yimid degmada Aadan Yabaal. Allah ayaanu mahaddaasi iskale. Safarkii dhulka ahaa waan ku soo marnay deegaanadii laga xoreeyey. Dhinaca kale, labada ceel ee ku yaala degmadaasi ayay matooradii ka qaateen Al-Shabaab markii ay ka baxayeen Aadan Yabaal, waxaana maanta dib loo kiciyey hal ceel biyood, kaasi oo madaxweynaha Hirshabeelle matoor cusub uu u keenay, sida ay noo sheegeen xubnaha degmadaasi ku sugan. Waa tahay daawadayaal, wixii kusoo biiray ku saabsan halgankaasi ay ku jiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale bulshada ee ku dhaqan deegaanadaasi iyo xoreynta degmadan qadiimiga ah oo in badan ay ka arrimin jireen maleeshiyaadka khawaarijta. Haddaba wixii kusoo biiray arrintaasina waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Isla umuuraha ku saabsan dagaalka lagula jiro kooxdan dhibaatada xooggan ku haysa bulshada Soomaaliyeed ayaan weli ku guda jirnaaye, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku sheegtay dhaqan foolxun oo lagula kacay dhalinyaro qasab lagu soo geliyey dagaalka, sida war-saxaafadeedka ay soo saartay dowladdu ku qoraa. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu cambaariyey tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha oo ay Al-Shabaab dagaalyahanadooda ay u geysteen degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Bayaankan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay xasuuq wadareed u geysatay dagaalyahanno ka badan 100 qof oo lagu dhaawacay dagaaladii ay la galeen dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada xoogga. Dowladda federaalka ayaa tacadiyadaasi ku tilmaamtay kuwo ka baxsan diinta Islaamka iyo bini'aadanimada, dhaqanka Soomaalida intaba, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Warka dowladda ayaa intaasi ku sii daray dhakhaatiirta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo diyaar u ah daaweynta iyo xanaaneynta khawaariijta dagaalka ku dhaawacmay ayaa ka war helay inay heleen godad waaweyn oo lagu guray khawaariijtii iyaga oo dhaawac ah, kadibna halkaasi dhaawacii lagu dhaawactiray oo halkaasi lagu laayay. Sidoo kale warkan waxa ay dowladdu ku sheegtay in dowladdu ay aaminsan tahay in dagaalka lagu qasbay dhallinyaradaasi dhaawacyadoodana la dhammaystira, haddii gacanta dowladda ay soo gali lahaayeenna loo samayn lahaa daryeel caafimaad, kadibna dib loogu celin lahaa xeraha dhaqan celinta, kadibna ay bulshadooda dib ula midoobi lahaayeen, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Waxaana mar kale loogu baaqay dhallinyaradaasi la khalday inay iska diidaan awaamiirta horjoogayaasha arxanlayaasha ah, ayna si deg dega isugu soo dhiibaan dowladda si naftooda iyo mustaqbalkoodaba loo badbaadiyo, ayaa lagu yidhi war murtiyeedka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Markii ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka ay Al-Shabaab ka qabsadeen degmada Aadan Yabaal, ayaa duleedka degmadaasi iyo sidoo kale deegaano kale oo kooxda laga saaray waxaa lagu arkay meydadka dagaalyahanadii kooxdaasi oo toban toban loogu aasay halkaasi. Warkan ka soo baxay dowladda ayaa muujinaysa in Al-Shabaab ay bilaabeen inay dhammaystiraan dhaawacyada ka soo gaadha dagaalada ay la galaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka iyagu dagaalka adag kala hor yimid kooxda khawaarijta. Waxayna muujinaysaa in dadka qaarkood ama dhallinyarada ee dagaalkaasi ku dhaawacmaysa qaarkood si qasaba lagu soo geliyey dagaalka, kadib markay dhaawacmaanna halkaasi lagu dhammaystirayo. Waa dhaqan aan diin iyo dadnimo kala toona aan sal ku lahayn, waxayna muujinaysaa inaan qofka bini'aadmiga aan uuna macno ka joogin dhinaca kooxda khawaarijta Al-Shabaab iyo siiba horjoogayaashooda. Bulshada Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee fikiradaasi guracan markasta laga dhaadhicinayo, kadibna dagaalkaasi qasaba intii lagu soo geliyo noocaasi loola dhaqmayo, waa inay ka waantoobaan oo ay dib ugu laabtaan dadkoodii iyo sidoo kale nidaamka dowliga. Haddaba wuxuu kusoo biir umuurtaasi daawadayaal waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeen. Adigana daawada qaybta commentiga ayaad fikirkaaga saliimka noogu reebi kartaa.
Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid la mida oo xiise leh, waxaynu idiga tagaynaa isoo noqo dambe oo xiise leh. Adigana daawade, waxaan kaa codsanaynaa inaad barnaamijka like sii saartid si uu asxaab.